Habe wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Sabti ayaana soo gelaysa 17-da Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawana aad ku daawo doontaan saaxiibyaal waxaa qeyb ka noqon doona: ma dhab ah inuu geeriyooday afhayeenkii Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, oo ay soo baxeen warar sheegaya in maalmihii dambe uu la xanuunsanayay xanuunka kansarka uu ku dhacay afhayeenkii Al-Shabaab? Macluumaadyo iyo xogo ku saabsan geerida afhayeenkaas iyo waxa ka jira iyo xaaladiisa xanuunka kansarka oo lasoo sheegay inuu u dhintay ayaan xogo badan kaga hayaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre muxuu ka ogyahay dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea ay tababar ahaan iyo doorka Kheyre uu ku lahaa iyo siday u saameyn karta Kheyre qudhiisa ololihiisa doorashada ayaan xog badan kaga hayaa. Ra-iisul wasaare Robles waxaa la filayaa inuu si rasmi usoo bandhigo liiska guddiyada cusub ee doorashooyinka. Yaa kamid ah xubnaha ka imaanaya dhanka dowladda federaalka? Warbixino ku saabsan ayaa qeybka. Lacag malaayiin doolar ah ayaa la dalbaday in la bixiyo haddiiba lasii daynayo gabar Soomaaliyeed oo lagu afduubtay magaalada Nairobi. Waxaase gabadha la la-yahay nolol iyo geeriya halkii ay ku dambeyso. Sheekadan iyo cabsi weyn oo lasoo diristay gabdhaha iyo dumarka ku nool magaalada Nairobi ayaa sheekadin kaga haya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa oo dhacdooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda, qaraxyadii dhacay iyo weliba warar dheeraad ah ayaa qeybka noqo. Saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha, warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahina. Soo dhawaada mar kale. Waxaa sii kordhaya macluumaadyada sheegaya in afhayeenkii Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu dhintay xanuunka kansarka, kaasoo maalmihii dambe u xanuunsanayay. Inkastoo warkan yahay mid sii kordhayay, laakiin wararka ayaa sheegaya in maalmihii dambe xanuun xoogan uu la taahaya afhayeenka Al-Shabaab. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ku dhacay xanuunka kansarka, sida uu shaaciyey gudoomiyaha gobolkaasi Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo xogtani helay warbaahintana la wadaagay. Sanyare oo qoraalkani soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay in xog lagu kalsoonaan karo oo helay uu ku ogaaday in xaaladda halisa uu ku sugan yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo muddo fog ahaa afhayeenka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gudoomiyaha waxaa kaloo intaa uu ku daray in afhayeenka uu si xun u haleelay xanuunka kansarka, islamarkaana haatan ula daaladhacayo xaalad adag. Xog amni oo lagu kalsoonaan karo aan helnay waxay tibaaxaysaa in afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere uu ku dhacay xanuunka kansarka, ilaa haddana uu la daaladhacay xanuunkan oo si xun u haleelay, ayuu ku yiri qoraalkiisa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Wuxuu intaa ku daray: waxaa bishaaro iyo guul inoo ah in ummadda Islaamka Ilaahay uu ka saaray ninkan dhibaato ku hayay, sida uu yidhi. Cali Dheere ayaa in muddaa kasoo muuqday warbaahinta, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara dhab ahaanshaha macluumaadkan. Sidoo kale isla warar soo baxay maanta oo Jimcaha ayaa sheegaya in Cali Dheere u geeriyooday xanuunkii kansarka. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto hadal rasmi oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan xaaladda caafimaadka afhayeenka, maadaama lasoo wariyey inuu ku dhacay kansarka. Al-Shabaab ayaana ka hadal, laakiin afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage ayaa in dhawaalaha maalin kasoo muuqan warbaahinta tan iyo markii la sheegay, waa tan iyo markii Al-Shabaab qudhoodu ay khilaafiyo iyo dagaal ka dhex bilowday. Waxaase dhowr mar hore soo baxday in afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolada dalka, inkastoo wararkaas oo dhan ay noqdeen kuwo waqti dambe beenoobay. Lama ogase warkan iyo sida u beenoobi doono. Haddii waxay kasoo kordhaana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Ra-iisul wasaare Roble waxaa la filayaa maalinta berri oo Sabti ah in xafiiskiisa uu shaaciyay liisaska rasmiga guddiga doorashooyinka, maadaama waqtiga lagu ballamay jadwalka doorashada ay dib kaga dhacday muddo 28 maalmood ah, taasoo dhaawac weyn ku noqon karta qorshaha Rooble iyo weliba dhaqaalaha laga sugaya beesha caalamka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaana la filayaa inay shaaciyaan liiska guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dhammaanba lasoo gaarsiiyey xubnihii bedelka loo taagay 34-ta xubnood ee laga sugayay inay soo magacaabaan dowlad goboleedyada, kuwaasoo loo soo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la filayay in saacadaha soo socda, caawa saqda dhexe ilaa maalinta berri oo Sabtiya, inuu si rasmi u shaaciyay liiska guddiga doorashada. Warar soo baxayaa sheegaya inuu weli la xalin qayladhaan badan iyo cabasho ka taagan guddiga Somaliland ka timid, taas oo xiisadu ama culays weyn ku ah ra-iisul wasaaraha.
Xubno ka mid ah guddiga Somaliland ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku dhegan yahay shakhsiyaadka qaarkood, taasoo xiisadu keentay dib u dhaca iyo in waqtiganba ra-iisul wasaaruhu uusan soo magacaabin guddiga doorasho. Waxaa laga cabsi qabaa in marka guddiga la shaaciyo ay soo baxaan diidmo hor leh iyo xaalad cakiran, waxaase laga digayaa siyaasad xumada lagu wajahayo gobolada waqooyi. Cabsida ugu weyn ayaa lasoo sheegay inay ka imaan karto gobolada waqooyi, maadaama qeybta la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuled oo la sheegay inuu maamulayo Farmaajo, lagana yaabo asaga iyo Fahad Yaasiin xubno ay wataan ay kusoo baxaan, taasoo mucaaradka aan u cuntumi karin, lagana yaabo in mucaaradku ay kasoo horjeestaan. Wax walba ayaa dhici kara haddii ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo guddiga doorashada in diidmo xoogan ay kala kulmaan xubnaha mucaaradka. Laakiin waxaa cad oo muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu wajahayo culeyskii ugu weynaayay arrintan, maadaama muddo dhowr toddobaada uu la daaladhacayo magacaabista iyo shaacinta guddiyada doorasho. Haddii guddiyadani la shaaciyo muddo 2 toddobaad ayaa la sheegay in tababar seminaara la siin doono. Seminaarka kadibna waxaa la sheegay in ay bilaabi doonaan ama in loo kala diri doono xarumaha maamul goboleedyada dalka, kadibna la gudageli doono doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ay dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyada. Kadibna waxaa xigi doonta doorashada xildhibaanada federaalka oo ay dooran doonaan 101 ergo. Inkastoo warar qaas ah iyo siro xoga ay dukumentiyan helin ay xaqiijineen in laga yaabo in arrintan wax badan ay iska bedesho kadib markii magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland la filayo in toddobaadka soo socda ay ku kulmaan hogaamiyaasha gobolada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, waxaana la sheegay in kulankaas lagu qeexi doono arrimaha doorashooyinka. Ilo xogagaalaysa waxay nala wadaageen xog rasmi oo ku saabsan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba isla qeexi doonaan in wax kabedel lagu sameeyo deegaan doorashada iyo ergada, maadaama beesha caalamka la sheegay in ay aada kaga andacootay dhaqaalaha faraha badan ay dowladda Soomaaliya dalbatay oo la sheegay inuu ku baxayso doorashada Soomaaliya. Si dhaqaalahaasi badan aan loo helin oo loo yareeyo ayaa wararkii qaar aan helin ay sheegeen in laga yaabo in ergada oo markii hore ahayd 101 ergo markana laga dhigo in ay noqdaan 51 ergo sidii sanadkii hore, iyo in hal deegaan doorasho lagu soo koobo oo hadda laga dhigay laba deegaan, maadaama dhaqaaluhu uu aada u yaryahay, sidaa darteedna in aada loo yareeyo oo laga dhigo hal deegaan doorasho. Tusaale, doorashada ka dhaceysa Jubbaland oo markii hore lagu qaban lahaa Garbahaarey iyo Gedo ayaa hadda la qorsheynaya in lagu soo koobo oo keliya magaalada Kismaayo. Puntland oo doorashadu ay ka dhici laheeday Garowe iyo si lamida Boosaaso ayaa la filaya in lagu soo koobo magaalada Garowe. Jubbalandse ayaa ah meesha ugu xasaasiyeysan. Haddii sidaas la sameeyose waxaa muuqanaysa in rajo badan oo Farmaajo ka lahaa halkaas inay idlaato. Wagaaga warka doorashadan halkaasi aan kaga gudbinaa. Haddaba qodobadana kale ayaan eegeynaa. Xafiiska Kheyre muxuu ka ogyahay qorshaha lagu qaaday dhalinyarada tababarka wadankaasi Eritrea? Door intee le'eg uu ku lahaa Kheyre arrintan? Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn soo tarayay xiisada ka dhalatay dhalinyaradii kol hore tababarahaan loogu qaaday dalkaasi Eritrea, kuwaasoo lagu eedeynaya in xaalad caafimaad xumo ah ay soo wajahday iyo caruurtaas oo beeraha lagu falanayo, dhalinyaradaas oo beeraha lagu falanayo, sidoo kale loo adeegsaday dagaalo ka dhacay Itoobiya. Hanaanka loo maray qorshaha qorista tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa la isku raacsan yahay inuu ahaa mid baalmarsan nidaamka dowladda ay ku qorto askarta loogu qaado dalalka dariska, iyadoo qaabka loo marin oo ah mid qarsoodi ah oo habeen madoow la qoray ciyaalka dhalinyarada loona diray wadanka Eritrea. Haddaba kaalin intee leeg ayuu ku lahaa ra-iisul wasaare Roble oo xilligaasi xafiiska joogay markii la qaadayay? Samiiraha Axmed Cayinte oo ah la taliya saro dhanka amniga qaranka xilliga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegtay in xafiiska Kheyre ee xilligaasi uusan waxba kala socon qorshaha lagu qaadaya askartan. Samiira oo la hadashay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa sheegtay inuusan jirin heshiis rasmi ah oo xukuumaddu ay saxiixday, kaas oo dhigaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaado wadanka Eritrea. Heshiis kasta oo ciidanka oo dalal lala galayo waxaa la keenaya golaha wasiirada, meeshaas ayaana lagu faahfaahin jiray, talo badan la isla wadaagi jiray, talana laga bixin jiray. Ciidamadii loo qaaday Eritrea ma jirto xitaa hal wasiir oo saxiixay ama hal wasiir oo og oo xukuumaddii Kheyre ka mid ah, annaga lama soo marin, ayay tiri Samiira oo waraysigani siisay VOA-da, iyadoo xilligaas la taliyo sare dhanka amniga qaranka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo ay sheegtay in qorshaha lagu qaado dhalinyarada ay ahayd qaab qarsoodi ah oo si gaara howshan kaga shaqeynayeen xafiiska madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba agaasimaha hay-adda NISA, oo labaduba ay ku kooban tahay keliya dhalinyarada loo qaaday wadanka Eritrea. Si kastaba, dhalinyarada tababarka ciidan ee loogu qaaday wadanka Eritrea ayaa waxaa loo diyaariyey xaalado waxa ay la kulmayaan haddaan dhehe xaalado u liidata nolol tii ugu xumid, iyadoo ay soo baxayeen in qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay kasoo baxeen xeryaha lagu tababaraya, halka kuwooda kalena ay wajahayeen tacadiyo la xiriira in beeraha lagu falanayo, sida ay dhalinyarada qaarkoodba wareysi ay bixiyeen ay sheegeen. Ugu dambeyn, dhacdo argagaxle ayaa laga soo warinayaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya, iyadoo muuqaalo argagaxlena baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaa sii badanaya afduubka gabdhaha, deetana lagu xujeynaya inay bixiyaan lacago malaayiin doolar ah. Gabar Soomaaliyeed ayaa la afduubtay, kooxda afduubatay ayaana baahiyey muuqaalo la xiriira cabsigelina, iyadoo la jir dilay oo afka ah iyo weliba madaxa burbur xoogan loo gaarsiiyey. Tani oo dhibaato weyn ku noqotay ayaa waxaan eegaynaa siday kaga falceliyeen xildhibaanada Kenya iyo warbaahinta Kenya habkay u baahiyeen. Xildhibaanada degan degmada la yirahdo Kamukunji oo Islii ka tirsan, gaar ahaan xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay qoraal oo walaac kaga muujinaya arrintan. Haddaba si guud ayaan u eegi doonaa siday u saameysa dhalinyarada Soomaaliyeed mushkiladaha dhanka dumarka iyo caruurta ee afduubka ah. Dableyda afduubatay gabadha ayaa ku qasbeen in muuqaalkan ay duubto si loo gaarsiiyo qoyskeeda ayna u bixiyaan lacagta madaxa furashada oo gaaraysa $50,000. Laakiin nasiib darro, muuqaalkii laga duubay gabadha codkeeda lama maqli karo. Sababtu waase jirdilka xooggan ay u geysteen iyo garaacista ayaa sabab ka dhigtay codkeedu daciif ah in la maqli waayo. Laakiin wuxuu ahaa muuqaal argagax leh oo lagu baahiyay baraha bulshada oo saameyn weyn oo muuqata ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya. Waxaase muuqaalkeeda laga dheehan karay inay leedahay: "Waa la afduubtay, afduubayaashu waxay doonayaan $50,000 oo madax furasho ah, fadlan soo dhiiba lacagta si aad ii badbaadisaan." Waa muuqaalka maanta aan doonayno inaan ka sheekeyno afduubka gabadhan Soomaaliyeed lagu haysto wadankaasi Kenya oo muddo la la'aa, hase yeeshee mar qura muuqaalkeeda baraha bulshada lagu baahiyey oo afduubayaashu muuqaal kooban ay kasoo duubeen, deetana ay ku baahiyeen baraha bulshada, taasoo walwal xoogan ku dhalisay gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya iyo qoyska gabadhan ay kasoo jeedo. Waxaan maanta oo Jimcaha muuqaalkan isku dul istaagi doonaa dhacdooyinka silsilada ah ee afduubka ee Kenya oo sii kordhaya, gaar ahaan beegsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Waana wax ka yar 12 saacadood gabadhii labaad ee lagu afduubto gudaha Kenya. Mid waxaa la la'aa isbuuc, deetana meydkeeda ayaa laga helay magaalo xeebeedka Mombasa, halka gabadhan oo laga afduubtay xaafadda Islii afduubayaashu ay soo dhigeen muuqaal dhowr sakin soconaya oo ay ku muujinayso gabadhu in la afduubtay lagana doonayo lacag madax furasho oo gaaraysa 50,000. Haddaba sidee loogu falceliyey muuqaalkaasi la baahiyey? Xildhibaanada iyo weliba booliiska maxay ka yiraahdeen? Sideese warbaahinta Kenya arrintani ay u baahiyeen? Iyo qoyska gabadha markay muuqaalkan ay arkeen waxay dareemeen? Dhammaan sheekadan ayaan isku dul istaagi doonaa, saaxiib yar, iyo dhacdooyinka silsilada ee afduubka gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga dhigan tahay gabdhaha kale ee weliba Soomaalida kale ee ku nool wadankaasi Kenya. Magaalada Nairobi, caasimada Kenya, iyo guud ahaanba gobolada kale ee dalkaas waxaa ku nool malaayiin Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ganacsiyo waaweyn ku leh iyo kuwo deganaansha ah oo halkaasi degan. Laakiin dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey waxaa soo kordhaya afduubka loo geysanayo dumarka iyo caruurta oo khaasatan lala beegsanayo Soomaalida waaweyn ee ganacsiga ku leh xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xildhibaanka degmada la yirahdo Kamukunji ee Islii ka tirsan, Yuusuf Xuseen, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray qoraalkan: "Waxaan ka walwalsanahay sare kaca afduubka ee rabshadaha kusoo badanaya xaafadda Islii," ayuu yidhi. Hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyadoo weli la raadinayo laba gabdhood oo la la'aa 15-kii Juun, inkastoo mid ka mid a meydkeeda laga helay magaalo xeebeedka. Xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa oo lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Kenya ayaa isna bilaabay inay la kulmaan laamaha ammaanka.
Wuxuuna u sheegay in aysan ka warhayn saddex gabdhood oo lalaaya oo laba reer Isliya iyo mid degan xaafadda lagu magacaabo Koloya. Bulshada Soomaaliyeed waa wax aan nagu cusub markaan arkayno dhacdooyinkan. Walaac badan ayaan ka qabnaa labadii maalmood ee ugu dambeysay afduubka gabdhaheyna, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo si weyn loogu yaqaano Nairobi. Muuqaal argagax leh ayaa lagu baahiyey baraha bulshada oo ay kasoo muuqatay mid ka mid a gabdhahaas, waxayna sheegeen in kooxda haysata ay doonayso inay bixiyaan lacag gaaraysa 50,000 oo madax furasho ah. Muuqaalka gabadha ayaana u muuqanayay mid si dhib ah hadalka uu ku adagyahay oo la jir dilay, dhibaatana loo geystay. Xildhibaan Yuusuf waxa uu yidhi: "Waxaa la xiriiray taliyaha booliiska oo aan u sheegay in tallaabo deg deg ah oo muuqata la qaadi doono si loo difaaco rayidka loona sugo amniga iyo badqabka dadka, lala soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta xaafadda Islii." Gabadha kasoo muuqatay videoga waxaa wejigeeda ku yaalay dhaawacyo xun. Da-deedu waxaa lagu qiyaasay 23 sano jir, sida uu qoray wargeyska The Sunray kasoo baxa Kenya. Wargeyskaas oo soo xigtay dumaashigeeda oo lagu magacaabo Cumar Ibraahim waxa uu qoray: "Dadka afduubtay waxay noo soo direen fariin Arbacadii aan soo gudbnay, waxayna dalbadeen in la siiyo madax furasho gaaraysa 50,000 oo dollarka Mareykanka. Waan wax aan ka walwalsanahay oo dhibaato xoogan ah," ayuu yidhi wargeyska Standard oo warbixintan uu ku daabacay. Sidoo kale warbaahinta Kenya ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in muuqaalkan ay duubtay kaamirada qarsoon oo ay ka muuqatay gabadha oo xilli galaba sii galaysa dukaanka xaafadda kabaha lagu iibiyey Islii. Sida muuqaalka kaamirada qarsoon ee muujinayso, gabadha ayaa waqtigaasi sii galaysay dukaan weyn oo ku yaala xaafadda Islii, waxaana la socotay isla gabar kale oo lagu tuhumayo in ay ka dambeysay shirqoolka afduubka. Kadib waxay isku raaceen xaafadda la yirahdo Koloya oo ah meesha ugu dareeday, sida uu baahiyo wargeyska The Standard. Warbaahinta qaar waxay daabaceen in mid ka mid a gabadhaasi oo la socotay ay iibiso qudaar, gaar ahaan qaraha. Muuqaalka la baahiyey oo 35 ilbiriqsi ah waxaa ka muuqatay gabadha oo indhaha xiran, lugahana laga xiray, wejigeedana bararsan. Waxaana muuqaalkaas baahiyey kooxdii afduubatay, waxaana codkeeda oo daciif ahaa laga maqlayay inay leedahay: "Waa lay afduubtay, waxaa la doonayaa inaad bixisaan lacagta madax furashada oo gaaraysa 50,000." Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay in booliiska ay qaadaan ficilo deg deg ah oo lagu ilaalinayo bulshada iyo weliba nabadgelyada xaafadda. Dhowr afduub ayaa loo geystay gabdho lasoo warinayo in ilaa isbuucyadii lasoo dhaafay afduubyo lagu geystay magaalooyinka xeebaha dhaca ee Mombasa iyo Islii. Soomaalida ku nool magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa carooday dilka halkaasi lagu geystay gabar 19 sano jir ahaa oo lol ah muddo 3 maalmood ah, markii dambena meydkeeda la helay. Allaha u naxariistay Najma Cabdulaahi Macalin ayaa ka mid ah ardayda sanadkani ka baxday dugsiga sare. Ugu dambeyn meydkeeda oo ka muuqanaya dhaawacyo culus ayaana laga helay deegaanka lagu magacaabo Moja oo dhaca xeebta Mombasa. Ilaa hadda waxaa gacanta lagu soo dhigay hal qof oo dumar ah oo lagu shakisan yahay dilka gabadhaasi. Xasan Bashiir oo kamid ah ehelada gabadhaas oo la hadlay BBC da ayaa u sheegay in gabadhooda markii hore lasoo helay iyadoo dhaawac ah oo ay ka muuqdeen dhaawacay jirdil, lana geeyay cisbitaalka, laakiin halkaas ay ku dhimatay. Waxaa dhaawacaasi ugu yaalay qeybta sare ee jirka iyo weliba sidoo kale dhib xoogan oo loo geystay. Silsilad ayay naqatay afduubka Kenya ee dumarka lagula kacayo. Sheekadan waxaan ku eegeynay dhacdada xanuun kale iyo muuqaalkii argagaxa lahaa ee baraha bulshada ay ku baahiyeen koox afduubayaal ah oo afduubtay gabar kamid a gabdhaha Islii ku nool. Sidoo kale 2 maalin ka hor ayaana meydkeeda lasoo dhigay magaala xeebeedka gabar kaloo iyadana la afduubtay. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Wararkeenii caawa waanaga intaasi, nabadgelyo.